Raxiim. Degmada Sheekh marka hore waxay ka kooban tahay 29 tuulo. Gobolka Saaxil bay ka tirsan tahay. Ereyada ku fadhida waa 1600 oo kilomitro square ah. Altitude-keedu ama badda waxay ka sareysaa 1500 oo mitir. Waxa weeye cimiladeedu waa buuraley. Waxa weeye kolley xilli roobaadkay ugu kulushahay guga iyo dayrta. Labadan waxa weeye temperaturekeedu xilliga ay ugu kulushahay waa 24 degree centigrade ilaa 36 inta udhexaysa. Xilliga jiilaalkan imika ku jirnay ugu qabowdahayna waa 5.5 degree centigrade up to 20, intaasa udhexaysa. Degmadu waa degmo qadiimi ah, ahaan jirtay berigii hore, berigii Ingiriiska ahaan jirtay caasimadda Somaliland oo Ingiriisku halkan uu ka xukumi jiray waddanka. Markii dambe Berbera ahayd, dabeedna Hargeysa markii dambe u gurtay. Markii dambe waxaa ku hadhay waxbarashada ay noqoto inay noqoto goobtii waxbarashada Somaliland halka laga xukumo. Markii dambe iyadana loo wareejiyey Hargeysa. Iskuulkii ugu horreeyey laga dhiso Somaliland laga dhisana wuxuu ahaa isaguna dugsiga imika aanu tirano siinay Jaamacadda Xanaanada Xoolaha, isaguna la dhisay 1945 kii uu dhammaaday. Iskuulka isaguna caanka ah secondary-ga ah ee Ingiriisku inoo dhisay ayaa isaguna waddanka ayaa ay oo ragga waddanka xukumaaba ama Somaliland ha la yidhaahdo ama Soomaaliyaba ha u bataanbe ay ha ka baxeenba labadan dugsi aynu sheegayna imika. Dugsigan imika SOS baanu siino, SOS baa gacanta ku haysa. Ardayda ugu Somaliland ugu sarreysa ayaa imtixaanka marka laga qaado, markay dugsiga dhexe ka baxaan 100-ka ugu sarreeya laga qaado ayaa 50-ka halkaa ay kasoo galaan. Sheekhna toddobada ugu sarreeya ayaa halkaa ka gala iyaguna. Sheekh haddaan usoo noqda haddaba guud mashaariicdii imika noo fushay sanadkan, walow dhaqaalaha degmadu uu aada u kooban yahay oo kabka la siiya ama kabka loo qabtaaba waa dowladda hoose iska leh, maaha kabay dowladda dhexe siisee, waa cashuuraha iyagii oo naloo qabto, kaasi uu aada u yar yahay oo degmada horumarkeeda aan waxba ugu filnayn. Haddana mashaariicda waxaanu inta badan aanu ka helnaa waxa weeye waa hay'adaha gacansaarka nala leh ama la shaqeeya degmada, sida JPLG oo kale, oo sanad walba aan afar mashruuc aan halkan oo uu nooga fulo. Sanadkii imika dhammaaday waxaa halkaa uu nooga fulay mashruuca biyaha ah, biyaha degmada, oo taangi weyn oo kaydo biyaha ah aanu halkaa aanu ka samaynay, iyo meel caafimaad oo goob caafimaad aanu samaynay, MCH aanu samaynay tuulada la yidhaahdo Jidhaanko. Waddo iyaduna aanu la yidhaahdo tuulada la yidhahdo Tuulo Dhibijo waddo tagta oo iyadana aanu iyadana halkaa mashruuc ugu jira aanu u hagaajinay oo birijo loo dhigay dooxyada. Gooda yaroo iyaduna berkad weyn oo public ay ka cabaan dadku iyaduna halkaa naga sameynay. JPLG afarta mashruuc buu ahaa. 10 mashruuc oo kale iyaga inooga fulay hay'adda DRC, Danish Refugee Council, iyadoo 10 mashruuc ayay noo fulisay oo 10 aanu ka fulinay saddexda xaafadood ee magaalada mooye, toddobada kalena tuulooyinka aanu ka fulinay oo iskuulo leh oo bridge leh oo magaranaysa oo MCH leh oo magaranaysa mashaariic qolo waliba tuulo waliba waxay priority-ga soo codsatay iyaguna ay u fuleen. Marka mashaariicda aanu sanadkan doonayno oonu waxaa isaguna sanadkan noo dowladda hoosena fadhina lafteeda oo iyana Habitat ay noogu dartay qeyb cusubna ay noogu dartay hool weyn oo shirarka ah golaha deegaanka iyo xafiiskii maayarka iyo dowladdii hoose qeybaheedii hore oo iyana rehabilitation ay ku samaysay, oo hool aan lahaan jirno oo kale isagana aanu kale aynoo kala googooyeen aanu xafiisyo ka dhignay. Qalabkiina imika noo yimi oo imika saacadan aan imika joogno imika la xidhxidhayo, isagana imika arki doono haddii la yidhaahdo. Isaguna taana waxaa noo fulisay hay'adda Habitat oo gacansaar weyn lale degmada Sheekh. Runtii way hay'adaha halkan jooga way ama nala shaqeeya way badan yihiin. UNICEF baa ka mid ah oo qaybaha caafimaadka JPLG-gana ka mid ah, xagga caafimaadkana waxaa noogala qabata. Hay'adda Bisha Cas baa ka mid ah, MCH iyaga iyaguna gacanta ku haysa oo xagga dawooyinka ama magaranaysa ama xagga dumarka iyo carruurta iyaguna qayb weyn ka qaata oo dhammaan tuulooyinkana wada gaadha degmada Sheekh.
Iyaduna waxaa halkan nala joogta dugsiga aan kuu sheegaya aan ku leeyahay waa SOS, oo isaguna halkan nala jooga, hay'adda SOS, hay'adda Terranova oo dugsiga iyaduna xanaanada jaamacadda xanaanada xoolaha gacanta ku haysa, iyo hay'ado badan oo kale, DRC oo kale oo iyaduna halkan nala joogta oo xafiis halkan kule dowladda hoose lafteeda ka mid ah. Marka hay'aduhu aad bay u badan yihiin iyaguna halkan nagala shaqeeya. Sanadkan 2012ka mashaariic fara badan ayaanu iyagana halkan aanu ugu ayaa noo qorshaysay inaanu nooga fulaan. 10 mashruuc oo ay noo fulinayso hay'adda DRC. JPLG isaguna afar mashruuc noogu qoran. USAID-ka isaguna lacagtiisii aanu halkan $40,000 isagana aanu waddooyin ugu talagalnay, dowladda hoosena ay qayb ka tahay, qaybteeda ku darayso, oo laba wadaan doonayna inaanu laami ka dhigno aanu ka sameynno magaalada gudaheeda. Hay'adda iyaduna Health Unlimited, magaranaysa, oo iyaduna halkan sanadkan haddii aan la yidhaahdo Saaxil ka howlgeli doonta oo xagga caafimaadka iyaduna iyo dawooyinka qayb ka qaadan doonta haddii aan la yidhaahdo. Marka weli mashaariicdu way badan yihiin aanu sanadkan. Waa su'aal wanaagsan weeye. Sanadkan imanka dhammaaday ayuu inoo dhammaaday isbitaalkaasi dibudhiskiisu, rehabilitationkiisu ama dayactirkiisu. Waxaa ina soo gaadhay imanka amiirku inoo keenay waxa weeye waa laba ambulance iyo qalabkii oo nooc walba leh. Waxaynu sugaynaayo soo raraan waxa weeye waa dawooyinkii. Dawooyinkaasi markay inoo yimaadaan iyo laba dhakhtar oo isaguna uu isagu bixinayo, haddii la yidhaahdo mushaharkooda, labada dhakhtar buu qaabilsan yahay, iyo dawooyinkii oo soo raran, labadaasi markay inoo yimaadaan, shaqaalaha hoosaadka kale iyo intaa kale waxa weeye degmada ayaa hawsheeda qaabilsan. Marka waxaanu sugaynaa oo keliya waxa weeye waa dawooyinkii oo iyo labada nine haddii la yidhaahdo dhakhtarku soo diri doono isagu. Arrintaasi ma jirto, ma warka anagu ma hayno wax ismaandhaafo halkaa ka jira. Dowladdu way ka warhaysay marka horeba isagu inuu isbitaalka isagu inuu haddii la yidhaahdo markuu dhiso uu labada dhakhtarna keeni doono. Lacagta uu bashaarku bixinayana waa labada dhakhtar oo keliya haddii la yidhaahdo isagu soo diray. Dowladdu wixii waxaanu ka codsanay iyaduna wixii ay haddii la yidhahdo dawooyina ay kaalmo ka geysanayso iyo shaqaalaha hoosaadka haddii wax ka geysanayso inay ka geysato, taasi wasaaradda caafimaadka iyaduna wax ku darsan doonta. Laakiin wax ismaandhaafo halkaa ka jira haba yaraatee maba jiraba. Waxaa haynaya haddii la yidhahdo wasaaraddu gacan way ku yeelan doontaa, laakiin deegaanka degmada Sheikh ayaa gacanta ku hayn doona.